Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa golaha, shir guddoonka iyo xildhibaanada. Runtii qodobka ugu horeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan qodobka 10aad ee ku saabsan xilka qaadista guddoomiyaha golaha. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii kasoo shaqaysay xeer hoosaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii ku raacsanahay sida ay usoo jeediyeen xeer hoosaadka in labadii guddoomiye ku-xigeen kor loo soo qaado, oo sida guddoomiyaha two third, laba saddex meelood xilka lagaga qaadi karo. Tilmaantaas waa sida ay usoo qoreen. Talabaad waxa weeyaan, waxaa xildhibaanada qaarkood soo tilmaameen in madaxweynaha laga qaado simple majority, iyagoo runtii aan qodobada ay dastuur soo akhrisan, oo sidii xildhibaan Maxamed Qadar sheegay in madaxweynaha dalka golaha guurtida markay codeyso two third lagaga qaadi karo. Waxa weeyaan, waxaa runtii u baahan in la ogaado golahan waa golo xeer dastuurka, waa golo sharciya dastuurka sameeya. Xeer baynu inagu dejinaa. Xeerka waddankan laba golaa dejiya, waa golaheena iyo golaha guurtida. Golaha koowaad ee xeerarka dejiya waxa weeyaan waa innaga, waa golaha wakiilada. Golaha kale waxa weeyaan golaha guurtida. Golaha guurtida guddoomiyahooda xilka wax laga qaadi karaa two third, iyagoo ah golihii labaad ee xeer dejinta. Marka golaheena koowaad ee xeer dejinta waddanka inaan xildhibaanada qaarkood soo jeediyaan in laga qaadi karo simple majority, runtii waxaan u arkaa arrin aan waafaqsanayn golahan wuxuu ku dhisan yahay. Marka arrintaa runtii waxaan soo jeedin lahaa in sidii hore loogu daayo. Guddoomiyihii hore baarlamaanka 15 sannadood fadhiyey xilka two third baa laga qaadayay majority. Guddoomiyaha guurtidana sidoo kale, madaxweynuhu marka caddaatayna sidoo kale. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in xeerka sidaa ay guddidan xeeroosaad ka soo shaqaysay ay muddo ka shaqeynayeen ay soo jeediyeen in sidaa loo daayo, labada guddoomiye ay recommend gareyn in la dalacsiiyo, in la dalacsiiyo. Saasaan xeerkaa kaga baxaya. Waxaa kale aan ka hadlaya waxa weeyaan qodobka 60aad, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, faqradiisa afraad wuxuu tilmaamayaa in wuxuu dib u eegayaa siyaasadda lacageed ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobkaas saasuu tilmaamayaa. Xagga waxaan ku diri lahaa in uu lagu daro ereyga kana tala bixinaya, kana tala bixinaya lagu daro kelmadda, waayo waxa weeyaan waa muhiim inay tala bixin ka sameeyaan. Dib u eegid oo keliya maaha arrimaha lacageed ee xukuumadda siyaasadda, laakiin ay ka tala bixinayaan guddidaasu. Waxaa kale faqraddaas ka hooseysa in ay ogta guddida maaliyadda iyo ganacsiga inay ka guurgalayaan siyaasadda cashuuraha iyo dakhliga. Xaggaana waxaan ku dari lahaa ereyada jidaynta, diraaseynta siyaasadda cashuuraha iyo dakhliga, in kelmadaha lagu daro oo lagu qeexo qodobada xeeroosaadkeena, siday runtii guddidu u gudato shaqadeeda, guddida maaliyadda. Waxaan isla qodobka 60aad ku soo dari lahaa qodob, faqradda toddobaad buu ku dhammaadaa. Waxaan soo jeedin lahaa lagu daro qodob, qodobkaasoo tilmaamaya sida dastuurkeena ku qoran qodobka 54 iyo 55 ee miisaaniyadda, 54 iyo 55 miisaaniyadda. Wuxuu ka hadlayaa in lagu sameeyo daraasad xisaab xirkii sanadeedkii hore ee maaliyadda. Qodobkaas inooguma jiro xeeroosaadka. Marka waxaan runtii oran lahaa waa in lagu soo dara qodob sideedaad. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in daraasad iyo ka baaraandegiya xisaab xirkii sanadeedkii maaliyadda dhammaaday oo wasaaradda maaliyaddu soo gudbiso muddo aan ka badnayn 6 bilood ka bilaabmo maalinta dhammaadka sanad maaliyadeedka golaha lagu ansixin doono. Marka waa muhiim in U gudato guddidaasu shaqadoodii inaa xisaab xirkaa lagu soo daro ee sanadkii hore ahaa. Qodobkaana intaasaan kaga baxay. Waxaan u imanayaa qodobka 39, xeerarka madaxweynuhu soo celiyo. Madaxweynuhu waxaa ku qoran fiqradiisa koowaad: madaxweynuhu isagoo adeegsanaya awoodaha dastuuriga oo siiyey ee ku xusan qodobka 77 fiqradiisa shanaad, wuxuu golaha ku soo celin karaa xeerarka ay ansixiyeen golayaasha xeer dejintu haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuuriga ka soo horjeedo. Qodobada dastuuriga ku qoran 77 iyo fiqradiisa shanaad, madaxweynuhu wuxuu leeyahay soo jeedin iyo talabixin buu ku leeyahay, laakiin diidmo rasmi ah kuma laha siday dastuurka ku qoran tahay. Golahan waa golaha ugu horeeya ee dastuuriga ee xeer dejinta Somaliland. Waxaa ku xiga golaha guurtida. Labadaa gole ayaa diidi kara xeerar. Qodobka dastuuriga 39 aada buu qeexayaa wuxuu awood u leeyahay madaxweynuhu. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa qodobka koowaad ay ku qoran tahay madaxweynuhu wuxuu soo celin karaa xeerarka ay ansixiyaan golayaashu, in aanu runtii qeexno xeerarka uu soo celin karo madaxweynuhu. Hadday xeerarkaas waxaa loo baahanya inaan runtii qeexno sida ay noqon karaan, sida xeerarka amniga ama difaaca ama nabadgelyada waddanka. Laakiin oo xeerarkaas uu madaxweynuhu aanu soo celin karin, laakiin uu ka maaragtay uu ka tala bixin karaa in wax ka bedel lagu sameeyo. Waxaan kale soo jeedinayaa, waxaa ku qoran faqradda labaad: xeer ay golayaasha xeer dejinta ku ansixinayaan aqlabiyad gaadhaysa saddex meelood, two third, madaxweynuhu xeerkaas ma soo celin karo. Arrintaana runtii dee in aan xeer hoosaadkeena ka bedelo oo one third laga dhigo, maadaama uu yahay xeer laga soo shaqeeyey oo golahan in badan xeerarka laga soo shaqeeyey oo laga soo baaraandegay, in madaxweynuhu uu talabixin uu ka bixiyo, laakiin aan inagu ku ansixino one third sida ay sheegeen xildhibaanadu. Waxaa dhici karta quorumku inaanu noo buuxin, aan u baahannahay inaan xeerar badan ansixino. Xeerarkaas oo aan hal cod dheeri ku ansixino ayaan anu soo jeedin lahaa. Waxaan kale kusoo jeedin lahaa xagga waxaa ka maqan faafinta xeerarka, oo aan runtii oran lahaa lagu soo daro arrintaas, maadaama xeerarkii aynu soo jeedino oo u gudbino madaxweynaha, xeerku madaxweynuhu uu ogolaado ansixiyo, in xeerkaas aynu xaggeennan ku qorano, in fikradaas lagu qoro in laga sugayo madaxweynaha ama dowladda inay xeerka faafintiisa dee ay dhaqan geliso. Inagu inaguma qoraa xeer hoosaadkeena. Markaa dhaqangelinta xeerarka iyo faafinta oo u taalla dowladda inaanu ku darsano xeerka. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan qodobkii 16aad ee ku saabsanaa waqtiyada ama saacadaha uu shaqeynayo goluhu. Ragga qaarkood waxay soo jeediyeen in golahan 7da bilaabmo oo 8da aroornimo la fadhiisto oo socdo. Haddaad aragtaan qodobka afraad, waxa weeyaan goluhu haddaanu dhammaysan waqtigii loogu talagalay ee 12ka duhurnimo, waxaa ku qoran xagga sare in uu goluhu sii wadan karo ilaa galabtii. Marka uma malaynaya xaggaas inay wax kordhina u baahan tahay, aad bay ugu qeexan tahay in goluhu uu sii fadhiyi karo, uu kordhisan karo ilaa intuu shaqada loo igmaday uu dhammaysan karo. Midda kale, mudanayaasha waxaanu sheegayaa in saacadaha go-an aan meesha fadhino ma aha saacadaha keliya ee golaha uu shaqeeyo. Waxaa jira saacado fara badan oo xildhibaanadu qoraallo waqtigooda gaarka akhristaan, xeerarka ka soo shaqeeyaan. Xaggan saacadahan fadhino waa saacado lagu doodo, aynu ka dhiibano ra'yigeena, ka dhiibano xeerarka. Marka taa waxaad ku darsataan in fadhiga xaggan aanu noqon fadhiga keliya ee xildhibaanada ay fadhiyaan. Marka runtii waxaan soo jeedinaya in Sideeda loo daayo, waayo waqti fara badan baa gala xildhibaanadu ay dibadda ku siiyaan wax akhriska iyo qoraalada ay qabanayaan, ay soo jeedinayaan. Marka waxaan taana waxaan leeyahay sideeda ha loo daayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan